Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Mar kale ayaanu ku soo noqonnay warbaahinta Southern Media Corporation. Qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay ayaan haddana laxamo yar aan saarsaari doonnaa, inkastoo qosol aanay taagnayn. Tirada dhimashada ah ee ma arkayse hoteelkii xalay toole la qarxiyey Beach oo aa wada og tihiin anfariirka iyo yaabka ku riday qaraxaasi ummadda Soomaaliyeed iyo xitaa dadka aan Soomaalida ahayn ee arkayba, tiradu waxay dhaaftay 100 ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Ma arkayse Southern Media Corporation dabagallada aan samaynay, 100 qofood waa ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyey, balse laakiin way ka badan tahay tirada dhimashada intaasi. Dhaawacana waa tirabeel. Hoteelkan waxaan rabnaa inaan ogaano mulkiyaddiisii, inaan ogaano mulkiyadda. Intaanan ogaanin ka horna, idinkoo naga og, hilbaha bani aadamka ayaa dhooban xeebta iyo hoteelka hareerihiisii ilaa hadda. Sidaas oy tahayna waa loo diiday hoteelka in saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ay gasho. 100 dhimashadu way gaadhay inta hadda la xaqiijiyey, 95 way ka badan tahay. Waxa dowladda ay kuu sheegtay keliya inaad qaadatidna sax ma ahan. Dowladdu hadday rabto, ma arkaysa, meeshii 500 ku dhimatay waxay ku dhihi kartaa 10-aa ku dhimatay, laakiin annagu waxaa weeye war sirdoon ayaan raadinaa. Ma arkaysa, macnihi dabagalladeenna meeshay ku xiran yihiin. Dowladda waa midda hadda tiri shan qofood ayaanu tooganay, hal qofna wuu isqarxiyey, waana beentood. Meeshana toddobaa gashay hadda ayaan kuu sheegay, laba isqarxin ah markii hore labada albaab iyo shan waa macnihii saddex, shan gudaha ka dagaalantay, afar isqarxin doontaa. Hoteelkan hilbaha bani aadamka way daadsan yihiin. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa in saxaafadda ilaahay hadda loo diidan yahay, loona diiday in ay gasho oo macnihii si madax bannaan ay, ma arkayse, macnihii ay usoo duubto. Hoteelkan dadkii ku dhaawacmay waxaa la geeyey shan cisbitaal. Cisbitaalladaasi ha lasoo baaro cidda iskale. Horaan waxaan kugu sheegay in cisbitaallada, ma arkayse, macnihii in laga shaqaysiiyo qeyb ay ka ahayd sababta loo weeraray, ma arkayse, goobtan. Goobtan keliyana weerar kuma ekayn. Weerarka waxaa loo waday, ma arkayse, xooggiisi meesha la yidhaahdo Hotel Elite Hotel ay dhahaan, oo hadda ka horna, ma arkayse, la weeraray oo dhulka la dhigay oo dib loo dhisay, oo uu iska leeyahay nin ay dhahaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo u dhashay Harti Abgaal, oo weliba agoonyar gaabane ah, oo weliba, ma arkayse, macnihii waxaan rajaynayaa inuu yahay Berkaan, inuu yahay baan rajaynayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu yabar yahay madow, isaguna waa Berkaan. Nin 30 jir 30 milyan Soomaalida ay ula baxday oo xoolihii Turkiga qaxootiga ku taajiray oo, ma arkayse, macnihii Rooblena ku tiim ahaa, markii dambena wasiirka amniga in laga dhigay aan u malaynayo, Xundubey lagu bedelay ninkii Buraale, ma arkayse, macnihii ayaa iskale Hotel Elite. Hotel Elite ayuu targetka koobaad ahaa, laakiin waa la geli kari waayey oo Hotel Elite, ma arkayse, iyo hotelkan inkastoo ay deris yihiin, haddana, ma arkayse, macnihii ilaaladiisu way ka adkayd baa layidhi kan hadda la galay, inkastoo isku dhegan yihiin. Hotel Elite ayuu ahaa targetka koobaad, plan B na wuxuu ahaa hotelkan. Hotelkan waxaa wada leh marka laba nin oo la kala yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Muxiidiin Saabey oo Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, oo ayaan dhoweyd maxkamad la rabay in lasoo taago gobolka Banaadir, macnihii lagu dacweeyey inuu musuq maasuq sameeyey oo muddo la bursanayey. Hadda ka horna waraysi dhiibay, uu yidhi: "Anuu musuq maasuq ma qabo, haddaan qabo ka hor maxaa dowladda macnihii markaan kala wareeganay, intaanan kala wareegan maxaa la ii qabsan waayey?" Saabey iyo markaa 30 jir 30 milyan wata ayaa iskale. Saabey isagana waa Harti Abgaal, Warsangeli inuu yahay baan u malaynayaa. 30 jirna waa agoon yar, labadaba waa Harti Abgaal. Labadaasi qofood baa iskale. Qof kale oo ku heliya oo share ku ah hoteelkan hadda la qarxiyey oo Beach laleeyahay ama Beach View laleeyahay ma jiro. Hoteelkan waxaa ku dhammaaday shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan. Intii meeshaasi markaasi joogtay way ku waxyeeloobeen oo qabiil walba leh, laakiin waxaa ku baaba'ay Abgaal qabiilka la yidhaahdo ayaa u badan oo meeshaasi, ma arkaysa, macnihii dhibaato badan ay kasoo gaadhay naf iyo maal. Waxaa kaleetoo jiray dad iyaguna Habar Gidir ah oo shacab ah oo, ma arkayse, macnihii dhinaca weliba iridda dambe Habar Gidirta waxay joogtay baa la yidhi, qeybta raaxada ugu badan iridda dambe ayaa dadkoodu ay ku waxyeeloobeen. Laakiin Raxaweyn baan u jeednay, Soomaali kaleaan u jeednay, gabar Raxaweyn aan aragnay baraha bulshada oo macnihii "Sadaqad ayaan dhiibtay nus dollar, sadaqadaasi ayaa ifuratay" dhahaysa.
Maxamed Ibraahim Xaabsade, Allah u naxariistay, halgamaagii ururka RRda, ma arkayse, gabar uu dhalay baa iyadana, ma arkayse, macnihii ka soo badbaaday inta la yaqaano oo la yidhahdo Anise Maxamed Ibraahim Xaabsade, sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda loo soo xaqiijiyey. Marka dad fara badan oo Soomaali nooc walba leh ayaa meeshaasi joogay, qaarna ku waxyeeloobay, qaarna ku nafwaayey. Ilaa iyo hadda taleefano ayaa dansan oo dadka la la'yahay, waa wiilal iyo gabdhaba leh. Macnihii shalay say xaafadaha uga baxeen ilaa iyo hadda meel laguma sheego. Meeshiina saxaafadda waa loo diiday. Cisbitaallada la geeyey dhaawacyadana meel kale macnihii ambalaasyada ma aysan geynin. In la wada shaqaysanayo meeshaasaad ka aragtaa, oo cisbitaallada qaar la rabo in la shido, sida dawooyinka burburkan. Marka aad dhakhtar tagtid, dawo aan la heli karin oo meel kale aan laga heli karin buu kuu qorayaa. Macnihii marka uu kuu qoro rajeetada, hal maantao dhan baa soo wareegaysa, hal meel keliyaad ka helaysaa. Meeshaas iyadana yuuka ayay wada yihiin dhakhtarka iyo, ma arkaysa, qofkaasi dawada haya Bakaaraha ama meel maantao dhan aa wareegaysid. Markaad soo daashid, dhakhtarkaa kusoo noqon, waxaa leedahay: "War dawadan waa waaye, xaggee laga helaa?" Isagaa kuu tilmaamaya. Marka dambe qaalina waa lagaa siinaya, farmashi kale wax kama gadanaysid. Sidaas oo kale ambalaasyadu shan cisbitaal ayay geeyeen oo qura dhaawacyada inta badan iyo meydadka. Cisbitaalladan kuu sheegi karaa. Cisbitaal waxaa la yidhahdaa Jasiira ayaa la yidhahdaa. Ma jira mise ma jiro? Idinkaa Muqdisho jooga, adinkaa noo sheegi kara, idinkaa nagu beenin kara, idinkaa nagu rumayn kara. Cisbitaalkaas wuxuu ku yaallaa degmada Yaaqshiid, weliba xaafadda loo yaqaano Xaryaale ayuu ku yaallaa. Cisbitaalkaas hadduu jiro ii sheega. Dhaawacyada iyo meydadka Liido meeshaasaa la geeyey, cisbitaalkaasna wuu buuxsamay. Waaya, cisbitaalka labaad ee la geeyey waxaa la yidhahdaa Soomaali Sudanes, Damuljadiid baa iska leh. Anuu hebel hebel ku dhihi maayo, Soomaali Sudanes.